Waxaa maanta garoonka Sheedaha ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartan dhinaca kubadda cagta oo socday bisha barakaysan ee Rabadaan. Tartankaasi oo ay ka qayb qaateen kooxo kala duwan, islamarkaasina uu qabtay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo murashaxa ay isku sidka yihiin ee Mujaahid Yuusuf Kirix oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Tartankaasi oo bisha barakaysan ee Rabadaan socday ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey tartankaasi iyo kooxihii ka qayb qaadanayay, sidoo kale maanta kooxda ku guulaysatayba mid ka mid ah guddidii tartankaasi soo qabanqaabisay.
Waxaan halkan ka salaamayaa maayarka iyo xildhibaan Yuusuf Cawad Kirix oo halkan maanta si sharaf leh uga soo qayb qaatay dhammaadkii koobka, gunaanadkii koobka. Waxaanu ku bilownay 12 kooxood. 12kii kooxood waxaanu bilownay maalintii Rabadaan 1 ahayd. Maanta oo ay Rabadaan sagaal sagaal 28, 29 tahay ayaanu soo xidhnay. Waxaa koobku 12 kooxood. 12kii kooxood sidii aduu laysku soo reereebayey, waxaa isku soo hadhay laba kooxood baa final isugu soo hadhay. Labadaa kooxood waxaa kala watay ciyaaryahan Xamse Jinac iyo Cabdalle. Maanta waxaa koobkii guusha halkaa ku raacday Xamse Jinac.
Waxaa kaloo halkaasi isaguna ka hadlay mid ka mid a dhallinyarada xaafaddaasi degan oo soo dhoweeyey tartankani, islamarkaasina u mahad celiyey maayarka caasimadda Hargeysa iyo murashax Yuusuf Kirix.
Haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa mujaahid ama xildhibaan Yuusuf Cawad Kirix, Yuusuf Kirix Cawad, annaga oo halkan isaga iyo maayirka ka salaamayna sharafta iyo karaamada nagu ciseeyey haddaan dhallinyarada nahay, oo nagu guddoonsiiyey biladaha ama hadiyadooyinka dhallinyarada kubadda ciyaarta ama la siinayo. Waxaanu halkan ka leenahay waad mahadsantahay, xildhibaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashax Mujaahid Yuusuf Kirix oo tartan kale ay qabteen bisha barakaysan ee Rabadaan isaga iyo maayarka caasimadda Hargeysa ka warbixiyey.
Labada kooxood ee halkan kubadda ku ciyaaray labadaba si qalbi furana baan u soo dhowaynayaa. Qolada badisay halkan jaa'isad baanu ka siinaynaa iyo koob. Qolada laga badiyeyna waanu tahniyadaynaynaa, waxaanu leenahay idinkuna waa berrito. Kubaddu waa bar madow iyo bar cad, maalinba cid baa qaadata. Aad baan ugu faraxsanay inaan dhallinyaro halkan kubad ku ciyaartay aan abaalgudkii ay mutaysteen siiyo, waana soo dhowaynayaa. Waxay ahayd anigiyo meeyarkuba inaannu halkan imaadno, laakiin meeyarkii hawl kaluu yeeshay, isagana anaa ka wakiila ee mustaqbal kale. Aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanan idiin sheegayaa inaad mustaqbalka idinku leedihiin. Annagu da' baanu naho, waannu sii soconnaa. Wanaagga iyo sharafta timaadda idinkaa leh. Nidaamada hagaajista si wanaagsan isu taaga.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.